Apartheid, Satani ka e ruma disatani tse ding. The devil sent other devils here to this country to come and sell drugs to our children, to come and sell body parts of our people, to come and take the jobs of South Africans.
Wasiirka isboortiska ee hidaha iyo dhaqanka dalka Koonfur Afrika, waa ninka lagu magacaabo Gayton McKenzie, ayaa sheegay in ay tahay qasab in ajaanibta gebi ahaanba dukaamadooda la xiro, islamarkaana kuwa sharci la-aanta la tarxiro. Ninkan wasiirka sare ayaa sheegay inay cunno sumaysan ka iibiyaan dadkeena, islamarkaana maalin walba ay gacantooda ku dilaan. Gayton McKenzie oo caadiyanba la aaminsan yahay inuu yahay nin cunsuri ah iyo ololihiisii doorashada markii dib loo eego, ayaa warbixintiisa waxay warbaahinta usoo qaateen inuu yahay nin caadiyanba nin nacab ajaanibta Afrikaanka ah ee ganacsiyada yaryar kule location-ada. Gayton McKenzie ayaa markii ugu horreysay aysan ahayn in uu arrimahan oo kale ka hadla, isagoo ku hadlaya hadallo cunsurinimo ah, islamarkaana aada uga soo horjeedo. Ninkan ayaa ololihiisii campaign-ka ah ee siyaasadda kusoo galay xisbiga PA leaders oo ahaa oo PA hogaamiyey inuu aada u eryi doono, islamarkaana isbitaalada oksijiinada ugu jira uu ku damin doono ajaanibta ayuu sheegay. Waa lagu yaqaana ajaanib nacabka, laakiin warka kan markaan soo dowladda ka tirsan ayuu sheegay oo wasiir sare ah, islamarkaana wasiir ku magacaaban, haddana xisbi muxaafada weliba oo sida loo badinaya inuu xisbiga dowladda ku biiray, dhowr mar markuu kasoo muuqda soo ammaanaya ANC iyo weliba madaxweynaha.
Rahima Moosa Hospital, where we're going to switch off the oxygen of illegal foreigners.
Addressing attendees, McKenzie also took the opportunity to outline what the party will deliver if given a chance by the voters next year.
We are going to bring national service. We are going to bring national youth service. We are going to bring conscription back. When you reach the age of 18 years old, you will go to the army, you will go and learn a skill, you will learn a skill, you will not be paid 350 to sit at home and act like there's something wrong.
Ninka muddada badan ahaa maxbuuska, islamarkaana markiisa hore ahaa gangster hore, ayaa la sheegay inta badan uuba sidiisuba u samaysan yahay nin necab ajaanibta Afrikaanka ah, asoona la arkin inuu ka hadlayo ajaanibta kale ee dalkan ku sugan, balse Afrikaanka ayuu aada u necab yahay. Gangster-kan ayaa markii ugu horreysay dowladda South Africa markii wasiirada magacaabaysa sheegay in haddii wasiirka booliska loo magacaabo islamarkii uu tegi doono xaafadaha Mayfair iyo Bellville oo xaafada Soomaaliya degan yihiin, ajaanibta halkaas joogto daroogada iyo qashinka ku gadana u qaqaba doono, asoon gebi ahaanba ka hadlinba tuugada kale ee dalka wax ku dhacda ama protection ka qaadato. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xubnaha siyaasadda South Africa ugu soo sarreeya ee islamarkaana necab ajaanibta amaba qorsheeyaba qaabkii ajaanibta loo eryi lahaa. Ninka kan warkiisa ayaa wax war ah oo comment ah ama macnaha maxaan ku yidhahdaa war daba socda oo dowladda ay soo saartay uusan jirin. Si bareer cad ayuuna u yiri, mana qarsan, warbaahin caalami ah oo South Africa ayuuna ka sheegay. Nun waxay ka dhigan tahay in South Africa uuna sharci ugu oolin cunsurinimada iyo weliba maxaan ku yidhahdaa dembiga afka laga qirta oo toos ah. Waa nin wasiira oo amraya in xoolahooda dadka la qaato, la dhaco, la dilo. Marar badan asoo sheegayna waa la sheegay. Hadda uu dowladda ka tirsan yahayna weli sidii ayuu hadlayaa.